Waxaa sare u kaca laga dareemayaa qiimaha la iibiyo dhuxusha suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Sayladaha dhuxusha magaalada Muqdisho waxaa sare u kacay qiimaha la siisto dhuxusha, taasi oo suuqleyda ay ka muujiyeen cabasho dhanka qiimaha dhuxusha ah. Loorka dhuxusha ayaa qiimihiisu yahay 10 ilaa iyo $13, halka markii horena ay ku qaadanayeen 7 ilaa iyo $9 inta u dhexaysa. Suuqleyda dhuxusha magaalada Muqdisho ayaa Somali Cable uga warramay xaaladda isbeddel ee dhuxusha.
Baashaan in badan aan ka ganacsayn, waa noo fiicneed, raqiisaan ku helayn, annagana raqiisaan ku siiyeyna macaamiisha. Hadda waxay gaartay heer aan la helayn, annaka haddaan jirno ma soo helayno, dhib badan loo maraayo, baabuurta la gubaayo, dhibaato badan ay ka jirto, iyadoo qaalay ku soo gelay haddana qaalkii aan kusii bixinaynaa, ilaa tala kale ma hayne, mana iska dhaafi karno. In badan aan kasoo shaqaysayn, wax badan aan kasoo ganacsayn, alxamdulilah. Marka siday nagu soo gasho ay ku baxay, bulshada danaa ugu jirto, walxay ku karsaa, ilmahooda ka guba maayaan.
Bisha waxay markii hore noo ahayd loorkii waxaan ka bixin jirnay $8, $7, ugu badnaan $9. Dhuxusha fiican iyada see u kala fiican tahay. Hadda waxaa dhacday inaan ka bixino 11, 12. Qiimaheedu horta sidaas waa, qiimaheedu waa 13 ilaa 15 ay hadda maray. Markii horena waxay maraysay ilaa 11 ilaa $8 markeedii hore. Bulshada laba goro way u baahan tahay dhuxusha. Hadday qaali jirta qaaliday aaday, hadday raqiis jirtana raqiisday aaday.
Waxaan joogaa suuqa Liberia ee suuqa beerta dhuxusha. Dhuxushaan waa weynay, laakiin haddana macnaha kama hari karno, siday taan ku gadanaynaa. Suuqa nu qaaloobay, iyadoo qaalta haddana qaalkeeda haddana saytaan aga daba tegayna aan ku gadanaa, ilmaan macnaha biil aga raadsan anaga. Qiimaheeda waa nagu qaaloobay. Awal waxaan gadi jirnay $9, $8 iyo bar. Hadda waxaan gadaynaa 11 ilaa 10. Macaamiisha waxa waaye macnaha waxay arkaan hadda waa ku qasban yihiin inay ku gataan, soo maaha? Waxaan waa daruuri, lagama maarmaan wa.
Soomaaliya waxaa aad loogu isticmaalaa dhuxusha, dad badanina waxa ay ku dabaraan nolosha qoyskooda. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.